Doonayaa inaan weydiiyo wasiir hore.
Qabow ayaa jiro, haddaa iska siibi lahaana xoogaa meesha waa iska yara qabow, Sweden lama aamini kare. Galab wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan si kooban aan idinla wadaago xaaladaha dalka Soomaaliyeed waqtigan xaadirkaa ka jiro. Saad la socotaan, waxaa socdo wax loogu magac daray in argagixisada dalka laga xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u badan tahay dad aan abaal lahayn, aada u abaal daran. Dalka kan ciidan baa loo dhisay. Ciidanka maanta guulaha maalin walba isdaba joogga ah keenayo, Shabaab dagaalada kula jiro, waxaa soo dhisay dowladdii dowladdan ka horeysay ee uu hogaaminayay alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhisay. Afkooda waxaa qaban waayey Farmaajo, waad mahadsan tahay. Waxay maalmahan buunbuuniyaan qolo la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Macawisley bay buunbuuniyaan. Macawisley aniga waxbaan ka aaminsannahay, inta waxgaradkaana waxbay ka aaminsan yihiin. Guulihii ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii uu keeno waxay siiyaan ama ay dhinac marsiiyaan Macawisley. Ujeedka ay ka leeyihiin baan rabaa inaan idinla wadaago galabta ee inta damiir leh oo soomaalinimada yacni muxuu ahaa daacad ka ah oo qabiilka iyo qabyaaladda ka hufan, sheergareey hadduu Ilaahay ku idmahayo, dhammaantiinnii guruubyada meel walbo gaarsiiya, sababtoo ah dhammaan beejijkii oo dhan dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay, dagaallo ahli baa lagu galay. Waad dareemi kartaan dalkan halkaas ayaa dalka lagu difaaca. Dalka Soomaaliyeed marxaladda haddaan wax ku wadno, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Guulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo hoohiyeen waxay siiyeen mooryaan Macawiisley la baxday. Meel walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa taagan. Waxaa priority sarreeya markaad fiiriso oo la saramarinaya ummadda tan inay wada yani muxuu ahaa dadkan inay meel u socdaan. Ujeedka ay ka leeyihiin mataqaanaa mooryaantan oo Macawiisley la yihahdo waxay ku leeyihiin, ujeedka ay ku leeyihiin waa ummad fowdada iyo isbaarada keliya dantooda ku jirto. Qaran ma rabaan, ciidan ma rabaan. Waxay buunbuuninayaan mooryaantii oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo interes gaar ahaaneed leh, oo hadda maalmahan dhaqdhaqaaqan ciidankan kacdoonkan shacabka Soomaaliyeed bilaabay, mooryaantii bay ciidanka ka hormarinayaan. Markaas ayagii baa lasu akaysiinaya, macuuse lasoo xirinaya. Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay, yaa waxay tahay ujeedka keliya oo ka dambayso in dalkan weligiisa allihiis foodo aysan ka bixin. Tuugadan Macawisley la leeyahay oo calool buurka ah oo caloosha weyn, wax maantayto Shabaab ay ka tari karaan hab yaraatee ma jirto. Shabaab waxaa warjeefay, Shabaab waxaa dhegta dhiigga u daray, Shabaab waxaa laayay, Shabaab waxaa meelahooda ugu tagay, Shabaab waxaa shafka dhulka u dhigay ciidankii Farmaajo dhisay. Afka beelaha Soomaaliyeed qaarkood wuu soo qaban waayey. Farmaajo ciidankii dhisay wuu ku mahadsan yahay. Tuutaha ad aragtaan Ciidanka meel walba taagan, ciidanka duurkaas masaska martida u ah, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiro lama sheegayo. Macawisley baa saan yeeshay, macawisley waxay rabaan inay ku qaraabtaan tuugadaas ayada ah oo caqabad aanan lahayn, dadnimo aanan lahayn, mooryaantaas oo dalka qarribay ee juhallada ah ee cagabooreyda ah ayaa maanta waxay nooga dhigayaan, yacni waa bilowgii bililiqidii iyo isbaaradii bilowgeedu wa. Gobolkan Hiiraan haddaan la kaftamo, waa dadkaygaa degan meeshaan. Xawaadlo waa isleenahay, waan reexidadkaygii, marna marna waa reexidadkaygii, marna saaxiib baan nahay. Bini aadam isbaaro meel la dhigo Hiiraan ka daran abadkayga maanan arkin. Isbaaro dhagax la dhigaan arki jirnay, wax un la dhigaa la arki jiray oo la qaadi karo. Isbaaro baabuur shantadiyeeshantii la soo qaado oo meel buuraley ah oo waddada intii la dhex dhigo magaalo laga aadayo deegaankaasaan ku arkay. Maantana kuwa waa iga qoro, ogaada, berri ka maalin waad ogaan doontaan mooryaanta hadda maanta la buunbuuninayo oo Cali Jeyte boolo xooftada uu wado oo uu leeyahay macawiis baan soo xirtay, macawisley waa dad fiican, macawisley baa wanaagsan. Cali Jeyte waxaan leeyahay, daraad waan ku difaacay xaqiiqdii, waxaana kugu difaacay shaati qarannimaan kugu difaacay. Waxaan kaa difaacay niman Ogaadeen ah keelka shanaad oo ay kuu soo dhaartay inay ku jeebeeyaan oo inay ku jeebeeyaan ay ku garaacaan futada laad ay kaa geliyaan ay kugu dhaarteen ayaa ka hortagay. Waa beentiinaan dhahay, waa qaran baan dhahay, waa nin qaranka Soomaaliyeed shaatiga qaranka ayuu wataa baan Cali Jeyte. Laakiin had deertaan waxaad ku biishubanaysaa si masaakiinnimo ah. War ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha xaqirine. Waxaan doqomadan macawisleyda aad leedihin ee isbaaroleydan hadday dal xureynayaan mar hore iska xureyn lahaayeene. Yaa dadku been ha u sheegin, ciidanka niyadda ha ka dilin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya libintooda sheeg. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed libinta ay leeyihiin sheeg oo ha ka hormarin mooryaanta. Ha ku raadinin nolol mooryaan, ha ku raadinin qabyaalad nolol, ha ku raadinin Xawaalo is abaabulay inuu qaran noqon karo. Soomaaliya qarannimaa deeqdo. Wiilasha meesha ku dagaalgalo, Gorgor leh, Haramacad leh, Duufaan leh, cid walba leh, waa wiilal Soomaaliyeed wa, qabiil walbaa ku jiro. Yah, boqolaal oo deegaanka degmada Diinsoor ka soo jeeday baa meesha ku jiro, bartaasay ku dagaalgalaan. Waxay yacni kuwa dhegta dhiigu daray waa gabdhihii qaraabada aan ahayn baa ku jira dagaalkii. Markaasaa niman odayaal ah oo isbaaro ku nool ahaa oo isbaaradii Jantakuundish iyo isbaaradii Garasyaani iyo tii Halgan iyo tii Buulo Burdi iyo tii Fiidow iyo tii Buurweyn iyo tii Buurane iyo tii Jalalaqsi iyo meelahan odayaal isbaaro u taallay ayaa ciidankii qarankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee adiga qarannimada Soomaaliyeed inaad ku socoto la rabay ayaa waxaad noo buunbuunaysaa mooryaantan oo macawisleyda tuugtan ayaa rabtaa inaad ummadda u buunbuunaysa. Argagixisada ayagaa ka sii dari doona, dariskoodii bay leyn doonaan, aday ku dili doonaan, isbaaray kuu dhigan doonaan, gaarigaagii bay gubi doonaan. Wax diin iyo akhlaaq leh ma aha kuwaan. May fahamta? Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dadku inaysan noqonin jasaar, dadku inaysan xaasid noqonin, dadku inaysan qalbiga uusan xaasid ku noqonin. Ciidankan keli afkooda waxaa soo qaban weysa yaa weliba walaalaha beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye afkoodii ciidan Farmaajo dhisay ayaa dal difaacay baa dhibayso. Halkaasay ka maraysaa daciifnimo meelay ka gaareen. Ciidan Farmaajo dalkan u dhisay ayaa guul keenay, ayaa weerar qaaday, ayaa dagaalamay, ayaa wax qabtay, ayaa dal xureeyey, ayaa cadow la dagaalamay. Farmaaja dhisay, wax kaloo ay ka dagaalamayaan yaa inta social media ka hadasho cuqdada ku jirta waa intaas keliya. Ciidanku ceeb ma lahan, waa ciidan fiican, waa ciidan tababaran, guulo la taaban karuu keenay. Laakiin cillad buu leeyahay. Cilladiisii nin Mariixaan ah oo Farmaajo la yidhaahdo ayaa ciidankii dhisay, khalaas.
Afkii wax kale waa soo qaban, afkood wax kale, afkood wax kale, yacni intaas keli bay ka cararayaan. War heedhe, war Farmaajo hadduu dhisay ciidanka soo Soomaali ma ah? Farmaajo ciidanka maa gurigiisii bay ka adeegaan? Farmaajo ciidanka maa qabiilkiisii bay u adeegaan? Waa maya, Soomaali bay u adeegaane. Ciidanka libinta uu leeyahay siiya. Yaa reer xididkayga, walaalaha Hawiye, ciidanku libinta ay leeyihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninkii dhisay waa nool yahay. Farmaajo waa mahadsan tahay dhaha. Ha iska daaya xaasidnimada, iska daaya. Waxa yani muxuu ahaa, waa xaasidnimadan shaydaan baa meel ku gaari waaye. Ya shaydaan oo Nabillaahi Aadam xasiday oo Ilaahay uu ku yidhi yaa ibliisu waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Ya ilaa ibliisa abaa, wuu diiday, wastakbara wa kaana min alkaafiriin, bannaanku ka istaagay. Ficilka noocan oo kale waa ficil shaydaan waayo, calaamadaha shaydaanka lagu garto waayo. Ya qofka bini aadamka ah wanaaggii uu sameeyey waddankan, wixii uu qabtay Farmaajo, wixii uu sameeyey Farmaajo waad ku mahadsantahay. Intaas keli miyaad awoodi weydeen? Ya intaas ma dhihi kartaa? Ya xaasidnimo meel ay ka gaartay. Keligiina ma ahan, kuwo kalaa jiro. Qoladan Puntland ee Maxamuud Saleebaan, nimankan Arinjan la yidhahdo, Arinjan nimanka la yidhaahdo, waxaan aad iyo aad u dhegaystaa rag fara badan oo nimankan ka mid ah ayaa been heerka ay gaarto weligeeyi Allahay. Bini aadam waayeel, qof waayeel ah oo ciroolo ah oo waayeel ah, mid Juxa la yidhahdaa soo aruuriyo, midba been midii ka daran buu sheegaa. Ya darhad mid Qarjab la yidhaahdo waraysigii uu laga qaaday baan dhegaystay. Wax buu been buu sheegay, wax buu isku xirxiray. Balcad baan ka shaqayn jiray, warshadda dharkaan ka shaqayn jiray, saas baan ahaa. Yani muxuu ahaa, markuu daldalmay ka bacdi warshadaas nin hataa yani wuxuu yidhi rag Maxamuud Saleebaan baa warshadaas madax ka ahaa buu yidhi. Beenaale oo Ilaahay ka furtay Qarjab inuu yahay beenaale. War meeshaas ayadaa nin aniga seedigay ahaa, Axmed Golcad la yidhaahdo, oo reer Maxmuud ah ayaa warshadaas madax ka ahaan jiray. Hataa libintii ninkii reer Maxmuud lahaa ayuu qariyay. Bal ummaddaa inuu Ilaahay meel u wado, ummad wada xaasidnimadu ku beerantay waa yaabaysaa. Nin reer Maxamuud ah oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo Hawalqaasim ah oo anigaba seedigay ahaa ayaa warshadaas ayadaa madax ka ahaa, oday ahaa, odaygaasaa madax meesha ka ahaa. Markaas wuxuu yidhi nimin Maxamuud Saleebaan baa warshadda madax ka ahaayo, saas ahaayo. Qarjab wuxuu wado waa baxsaday buu yidhi, waan baxay, waxaan socdoba. Wuxuu yidhi anakoo koox ah oo SSCDF baa noo yeertay buu yidhi, meel heblo anakoo marayno, markaan socon waayey ku yidhi, geedka xanankaan isku dhex tuuray ku yidhi. Yah geed xanan, geedka xananka ama cadaada, geedka qodxaanta leh ayaan isku tuuray buu yidhi. Korkii dhan baa yacni geedkaan isku xoqay, dhiig fara badan baa iga yimid. Si aan u helo, si aan u socdo, xanuunka ihayo daraaddiisaan u socdo ku yidhi. Yah bal beenta intaan gaarto ummaddan xaasidnimo intaan la eg, yah yacni waxaa waay aniga ma garan karo. Ilaahay intaad ka yaabtaan, Maxamuud Saleebaan iyo siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay, war ummaddu waxay idinkaga roonaato ama idinkaga wanaagsan tahay ama idinkaga horumarsan tahay ama Ilaahayba idinka saramariyey, ummaddu libinteedii ha loo qiro. Annaka qaran laba jeer baan qarannimo laba jeer baan aragnay. Dowladnimo oo lagu diirsado ummaddan Soomaaliya indhaha ku kala qaado laba jeer baan la arkay. Aniga Daarood ma ahi oo Hawiye ma ahi, nin Digil Mirifle Raxweyn baan ahay oo dabaro ah ayaan ahay oradin soo dhac. War markii Siyaad Barre dalkan joogay dowladnimo macaankeedii baan aragnay, lacag Soomaali baan helnay, dal xur aan helnay, xuduudo iyo dal dadkiisii ay soo jeedaan oo argagixiso aynan soo maraynin baan helnay, ummad xuquuqdeeda la ilaaliyaasna soo martay. Waxaan socono waxbarasho free baa la helay, oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo iskoolaad free baa la helay, isbitaallo free baan helnay. Wakhtigaas asaga ahaa wax walba oo dowladnimo, aas-aas dowladnimo laga rabay Waan helnay. Dalkan wuu soo maray. Wanaaggii asaga aha afkooda waa qiri waaye oy dhihi waayeen. Maalin maalinta ka sii dambayso xaasidnimadooda way sii fogaanaysaa, inay Siyaad Barracayaan, inay wax ka sheegaan, inay ku been abuurtaan. Waryaa, fartan Soomaaliga maanta la qoraayo, qorista maanta farta Soomaaliga aabbihii keenay buu ah. Qof ka horey maysan jirin. Ciidankii geesiyaasha Afrika ahaa ninkii dhisay buu ahaa. 7 years ninkii Addis Ababa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa qabsaday, waad ogeedeen. Haya, leadershipnimadan daraad mar baan ka hadlay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed si fiican baan u kala faahfaahiyey. Leadership markii la yidhahdo, ummaddan qaarna waxay ku fiican tahay inay, yani muxuu ahaa, ay xooggoodii ay maalaan, sida Raxweyn oo kale, Digil Miriflani aan ka dhashay, beerahooda iska qotaan oo hadduu Ilaahay ku idmahayo xalaashoodii, xoolahoodii, geeloodii, arigooda ay dhaqdaan, muruqoodii ay wax ku raadiyaan bay ku fiican yihiin. Hal leadership bay leeyihiin. Hal cid baa leadershipkoodii hal meel buu ka dhashaa, Miriflaha. Qolada Miriflaha la yidhahdo, Digil Mirifle, Mirifle hal jifo, hal jifo ayaa leadershipkoodii ka dhasho, waa beeshan Xariin la yidhahdo. Xariin bes. Shaati Guduud ka soo bilow taariikh Digil Mirifle, Mirifle taariikhdiisii Shaati Guduud ka soo bilow, Lafta Gareen hadda keen. Intaas layba xur yihiin, dad yihiin, adduunyada laga ogaaday inay dad yihiinoo wax iska celin karaanoo oo deegaankoodii ayaga inay leeyihiin. Waqtidaas ubaa la ogaaday. Ka hor maba jirin. Talaxumay u jiri waayeen, hoggaan la'aan bay u jiri waayeen, dadnimo xumay u jiri waayeen. Daaroodna Ilaahay waxaa ka soo saaray beeshaan Marixaan la yidhaahdo. Hoggaan markii la yidhahdo beeshaas, leadershipnimo beeshaas baa Daarood laga dhexelay, cid kale kuma jirto. Hana ha iga xumaanin. Hawiye markaan baaray, reexiidkayga dhexgalay, leadershipnimada aad bay igu yar tahay. Jifadan yar oo laftaan ama beeshaan Mudulood ee gaar ahaan u jeejeen beeshaan Aadan Cadde ka dhashay, beeshaas intii aan ka bartay, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, dad ixtiraam leh, wanaagsan waayo. Leadershipkoodana meesha Ilaahay meeshuu ku jira. Digilkana waa Dabaraha ani aan ka dhashay. Anaa ka dhashay darteed uma lihi. Aniga Dabaraha ani aan ka dhashay, Dabarahaas iyo Geladii iyo Begedii iyo Tuni, intaan afartan qoladaha qabiilka ugu leadershipka badan waay Digilkaas waay Soomaali oo gebigeediiba. Sababtoo ah Tuni taariikhdeedii kama hadlayn haddeerta. War 91 kama hadlayno. 400 oo sano ka hor boqortooyadii Tuni dalkan dhan ayagaa ka talin jiray, Jiidaa ka talin jirtay, Dabaraa ka talin jiray. Ya Tuni intay weerar Boortaqiis bay la dagaalantay. Tuni Baraawe Fallaar bay kula dagaalantay. Markaasa ilaa Zanzibar bay bursanaysay. Waa Tuni, qabiilkan Tuni la yihahdo, ilaa Zanzibar ayay bursanayeen. Maalinkaas intay jirtay, maalinkii Boortaqiis heebaan soo weeraraya oo lala dagaalamayo, fallaari waran loo, yani muxuu aha, lagaga hortagaya, xaggee jirtay? Marka leadershipnimadan Ilaahay baa bixiyo. Dadna cudur baa kaga dhacay oo waa yani way la xanuunsadeen. Haddiiba qof Mariixaana maanta waxay la xanuunsan yihiin, ya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed libintiisii loo sheegi laayahay, nin Daaroodoo Mariixaan baa dhisay. Farmaajo ciidankan dhisay, khalaas waay, lama sheegaayo. Mooryaanta laga hormarin, Macawsleyday ka jecel yihiin, way soo dhaweynayaan, way koolkoolinayaan, way hayaysiinayaan, heesay saarayaan. Waa Macawisleyda tuugidii, waa mooryaanti waay. Way u quuri waayeen ciidankan. Ilaahow kheyr, Ilaahow kheyr sii Farmaajo dhisay. Ma yani waa u quuri waayeen. Waa ayaan daro, waa ayaan daro runtii. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay mar ummadda Soomaaliyeed, intii xaasidnimadan dhexdeeni taallo, intii sida shaydaankii oo kale la isu haysto, dal iyo dad yani muxuu ahaa, yani ma wanaagsanaan doonaan xaqiiqdii, horumarna lama gaari doono. Qofka libintiisii oo Ilaahay siiyey. War ciidankan ciidan qaran waay, Soomaali baa leh. Ciidanka libintoodii sheeg. Boocay ku dagaalameen, Hiiraan meel walbay ugu daba tageen, Shabaabkii bay dhiig dhegta dhiigga u dareen. Maxay taqaanaa Macawisley? Macawisley dhimashadunbay badinayaan. Meel al meeshii loo diro tababar ma haystaan.
Waa mooryaan tuugo ah oo ummaddaas jidgooyi iyo dhac iyo boob ku haysay, oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo gabdhaha kufsin jiray, oo dariiqyadaas taagnaa bay ahaayeen. Waa tuugo, tuugo waay, may fahamte? Ayagana way og yihiin oo way yaqaanaan mooryaantii. Markaasoo caqligoodii, caqliga walaalaha reer Hawiye, waxaan la yaabana caqliga qarannimada tusi waaye oo mooryaan bes ay ka jecel yihiin. Sababtoo inay mooryaantu ay jecel yihiin waxaa daliil u ah maalinkii Badbaado Qaran niman mooryaana intay soo hubeeyeen, qoryo dhul ku jira ay soo bixiyeen oo ay yidhahdeen badbaado qaran baa nahay. Yaa mid lug go'on, mid illa, mid jiis ah, mid ganfuur jaban, mid fool xun, mid qaadiyo dariiq ahaa, mid tuug ahaa, mid laadir ah, yacni bannaanka intay la soo istaageen oo qarankii baan la dagaalamayna. Xishood la'aan meel caalam ka jirta ma laha, adduunyada meel ay ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaa noocaana Ilaahay subxaanahu wa taala wax isugu kaayi daray, waa la isku dhex noolyahay, ummaddaana Ilaahay wax isugu daray. Yaa see lagu kala badbaadaya? Ilahna idinku dhaarshay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed libintii ay keeneen bay qarinayaan. Cali Jeytihii baa ugu horreeya. Cali Jeytow, abaalkaagu wuxuu ahaa darhad inaanan ku difaacin. Xaqiiqdii ogaadeen nimankii Keelka Shanaad inaadan kaa difaacin bay ahay. Waan ka dhiitay maalinkaas. Weliba intaan beejkan Gurmad Qaran weerarka aan lagu soo qaadeen ka horay ahay, yaa ayadoo 700oo qof daawanayso online ah ayaan kaa celiyey ninkii kuu soo hanjibay. Waan ku soo katiinadaynayaa, dabadan laadkaa gelinayaa, waan ku xirayaa. Kelmaddaas ayada ah aniga culays bay la noqotay, sababtoo ah markaas ayadaa sababtaan kuu difaacay waxay ahayd qaranka Soomaaliyeed dartiisaan kuu difaacay. Maanta inaad mooriyaan aad buunbuunisid, xoolo u qashid, lacag siisid, laalooshitid, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqdaan waxaan dadba kula ahayn. Xabadda markay isku dhacdana ciidankan Danab iyo Gorgorba dabadoodii baad gashaa, ayagii baad hoos gashaa, ayagii baa ku ilaaliyo, ayagaa cadow kaa celiyo. Markaasaa mooriyaantii, maryoolaydii, tuugadii, jidgooyadii iyo qurunka ahaa kuwiiba maanta ka sii jeceshahay qarankii Soomaaliya ciidanka adoo arkaayo. Ya waxaan leeyahay deegaanada Soomaaliya shacabka ku nool, shacabka waxaan farayaa, shacabku waan la hadlaya hadday damiir iyo dadnimo ay leeyihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya walaal ka dhigta. Mooryaan beri ka maalin ayadaa ku cuni doonto, ayadaa ku qalan doonto, ayadaa ku kufsan doonto. Kuwan kuwa taqaanay le waay, ya kuwan kuwii dariskaaga dili jiray, kuwii dukaankaaga dhici jiray, kuwii bacmadooda kaa qaadan jiray, kuwii habeen madow cajiinka kaa qaadi jiray le waay. Wax fayda ah oo kuwan aad ka istifiidayso haba yaraatee ma lahan. Waa kuwii isbaarada u taalay gabdhaha Soomaaliyeed baabuurta saaran ku dul umuli jiray waay. Waa naqaanaa, aqoon durugsun baan u leenahay, waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Mi fahamta? Ciidanka yaa niyadda laga dilin. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya maanta rag ila soo hadlay, heer waxaan maraynaa buu yidhi, hataa inaan biyaha markii aan dagaalka aan galno, aaggii Macawisleyda ay ka dagaalamayso, in biyaha lala aado, cuntada lala aado, annaga wixii ayaga ka soo horaan loo keenaa bay. Xabadna ma ridaan buu yidhi, waxna ma taraan buu yidhi. Mar alaale markay xabadda ballaabato dhulkay isku aasaanba, dhulkay dhexgalaanba, ciidday dhexgalaan baa layidhi. Macnaha qoladaa Macawisleyda shabaabka inay yani muxuu ahaa waxba ayagoo la kor taagan yahay oo la baabi'inayo, ayagii baan difaacnaa bay dheheen. Markii la hareereeyo qaab yani dagaalka xabadda yani muxuu qofka loo waxba tababar ma haystaan baa layidhi, waa dhimasho badis waay. Ya nimayahow, ciidankan Farmaajo hadduu dhisayna kolba afkiina waa soo mari weyday. Farmaajo, ilaahu khayr ku sii. War ciidanka u mahad celiyo oo ciidanka si wanaagsan ula dhaqmo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya libintooda hala siiyo. Ayagaa dalkan difaacayo, ayagaa dalkan ciidan u ah. Mooryaan cid maanta u xisaabsan haba yaraatee ma jirto. Ya mooryaan cid u xisaabsan haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hala badbaadiyo insha Allahu tacaala. Jiritaankoodii hala badbaadiyo, ciidanku jiritaankiisa hala badbaadiyo. Aad iyo aad baan ugu xumahay, ciidankii niijab baa lagu riday qalbiga, yani muxuu ahaa qalbigoodii iyo niyaddoodii, mooralkooda ma dhisno. Waxaan baaq u diraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gobol allaale gobolkii xurmud aad ka weydaan oo la idinka yacni la idiin xurmadiina iyo sharaftiina la idin siin waayo, gobol kasto la idinku xaqiro, Billa calaykum, Koonfur Galbeed soo aada. Halkaasa ciidan qaran laga jecel yahay, halkaasa xurmadiini iyo sharaftiini iyo karaamadiini meesha sii taallaa. Koonfur Galbeed soo aada. May fahamtay? Wax Macawisley la yidhaahdo gadaashiini kama keeni doono haddaanay reer Koonfur Galbeed. Dalka idinkaa ciidan u ah, dalka idinkaa difaacayo. Keliya waxaa idinku garab dagaalami doonaa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Uma baahni wax Macawisley la yidhahdo anaga, dani xaj kama lihin. Ummad baa mooryaanimaa lagu raadinayaa, jidgooyaa lagu raadinayaa, kufsi baa lagu raadinaya, wax kale ay ku raadinaya hab yaraatee ma jirto. Fawday ku raadinayaan, isbaaray ku raadinayaan. Deegaanada Koonfur Galbeed Macawisley kama shaqeyn doonto. Hal nin oo Macawisley laguma arki karo Koonfur Galbeed. Wax dano inoo haya hab yaraatee ma jirto. Waxaan aaminsanahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhisay, xafidahullah xabiibu malaayiin, Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maadiha ka gaar, kuwo badan baa hurdulaan ku dhacayso, kuwo badan baa dhib ku ah sheegitaanka magaca Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay ha xifdiyaan leenahay. Qul muutuu biqaydikum. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciidanku yaa niyadda laga dilin, ciidamada halala shaqeeyo dalka, yani muxuu ahaa, ciidankiisii iyo dowladdiisii hala ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.